Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 14-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in la sii dayn doono maxaabiista ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Soomaaliya, weliba maxaabiis ay ka mid yihiin Aarsade iyo Cabdimudalib iyo weliba Xildhibaan Faarax, halka dhinaca kalena uu sheegay inay ka codsadeen hay-adda Bisha Cas in maxaabiista dhaawaca ee ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Somaliland la soo daayo. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa kulan xasaasiya ayaa ka dhacay habeennimadii xalinta ahayd gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Warbixin iyo muuqaal ayaan isagana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dartay maamulka SSC Khaatumo dhinaca qariirada waxa ay raacisay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tadhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in maxaabiista ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Somaliland ay ku rajaweyn yihiin, weliba maxaabiist ay ka mid yihiin qaybo ka mid a isla maxaabiista. Marka kuwaad muuqaalka aynu wada daawan.
Waxaan ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Maxaabiistan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin.
Waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa uu sheegay inay ka fiirsan doonaan, waa marka koowaad, sii daynta maxaabiista, laakiinse waxa uu sheegay inay ku rajawan yihiin in la sii daayo maxaabiist ay ka mid yihiin Cabdimudalib Aarsade iyo weliba Xildhibaan Faarax. Waxa uu sheegay in qayb ka mida ay iyagu u sii daynayaan si ay xorriyaddooda ay maxaabiistaas u helaan, halka dhinaca kalena uu sheegay isla madaxweynuhu in maxaabiis dhaawaca oo weliba ku dhibaataysan daryeel xumana ay ku haysato xabsiyada, iyagana kuwaasna ay doonayaan inay dhaafsiistaan maxaabiis caadiya oo badqabta, maadaama maxaabiistaas ay gacanta ku hayaan ay daryeel xumo iyo caafimaad darro iyaga oo weliba dhaawaca ay xabsiyada gudaha argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay ku haysato. Isku soo wada duuduub, Firdhiye waxa uu sheegay in maanta haddii ay sii wada daayaan maxaabiista, isla berrito la hubaynayo keliya, isla halkiina ay dib ka soo laabanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay haddii ay sii wada daynayaan waa inay dhammaan hubkii ay ka qabsadeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somalilandna lagu daro lana sii daayo. Macnaha waxa uu ka wadaa wax impossible ma aha dagaalkii oo aan dhammaan intaas oo batalyan oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo in waqti xaadirkan la sii daayo si ay fursad ugu noqoto argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aynu ka gudubno oo soo laabanno magaalada Gaalkacyo. Habeennimadii xalay taheed waxaa ka dhacay kulan aad iyo aad u cajiiba. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Horeyba saan idinku sheegay warbixintaydii shalay galab, waxaan idinku idhi habeennimada xilligaas aynu joognay galab bay ahayd, habeennimada soo gelasa waxaa kulan ka dhici doona gudaha magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn kulankaasi wuu dhacay, waxa uuna dhex maray labada Madaxweyne ee kasoo kala jeeda dowladda Puntland iyo weliba maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda lama shaacin, shir jaraa'idna ma ay qaban wixii ay ka wada hadleen iyo dhammaan arrimihii xasaasiga ahaa, laakiinse waxaa naloo sheegay, naloo xaqiijiyey inay marka koowaad ay ka howlgeli doonaan diriirtii maalmahan aagaasoo dhan ka socotay iyo weliba beerihii walaalaha ee ku dagaalamayay sidii nabad looga dhex dhalin lahaa, halka dhinaca kalena aysan ka madhneen isla siyaasadda xidhiidhka ka dhexeeya labadooda in la sii xoojiyo, halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn dabinta uu qoolayo Xasan Sheekh Maxamuud in laga digtoonaado. Isku soo wada duuduub, waxaanu sugnaa shir jaraa'id ama kulanka oo ay faahfaahayaan ama afhayeennada labadooda oo iyaguna la wadaaga warbixinadii iyo kulamadii xasaasiga ahaa ee ay wada yeesheen, wixii ku saabsanaa ama wixii ay ka wada hadleenba inay la wadaagaan shacabka iyo weliba dhammaan saxaafadda Soomaaliyeedba. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda Soomaaliya ayaa raacisay SSC Khaatumo. Waa dhinaca qariiradee, sida halkan idinka muuqda sawirkani, qariiradan SSC waxay raacisay intii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan filayaa inay si kasa oo badheedha u raaciyeen, maadaama cidda soo bandhigtay ay tahay telefishinkii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii tani ma aha markii koowaad oo falal noocan oo kale ah ay sameeyaan, laakiinse marar fara badanoo hore ayay sameynayeen ficilo noocan oo kale ah. Isku soo wada duuduub, waxay si toosa u sheegeen ama qaybtii maamulkii SSC Khaatumo waxay ku dareen qariiradii ay ku jirtay argixisada maleeshiyaadka Somaliland, taas oo macnaheedu ay tahay weli gobolada SSC Khaatumo waa lagu muransan yahay, waxayna ka tirsan yihiin ama ay dhinaca ay raaci doonaan maleeshiyaadka Somaliland. Ilaa iyo hadda wax garowshiyo ah kama ay bixin madaxda dowladda ama madaxda gacanta ku haysa telefishinka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo haddana kamana ay saarin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.